Hadda waxaan sii gudbaynaa insha Allahu tacaala alkitaabu thaani, kitaabkii koowaad aa dhamaaday, kan waa kitaabkii labaad. Waxaa ugu horeeya marka Abu Cubayda bin Ljaraax. Likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Warkaasna waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, warkiisii waaye. Likulli ummatin uu yidhi nabiga, ummad kastaba waxay leedahay amiinun, mid amiin ah ayay leedahay. Wa amiinu haadihi lumma, ummadaana oo ummaddii Nabi Moxamed ah, amiinkooda waxa waaye Abuu Cubayda waaye. Kaana waa ahay Abuu Cubayda wadii'a alwajhi, mid wejigiisa ifaaya ayuu ahaa, wejigiisa wadi ayuu ahaa, waa nuuri jiray. Bahiya alcati, bahiya qurux badne ayuu ahaa. Adalcati markuu kugu soo baxo qurux aada arkaysaa, nin qurux badan. Naxiila aljismi, caata ayuu ahaa xagga jirkiisa, mid cayilan ma ahayn. Dawiila alqaamati, joogiisana waa dheeray. Khafiifa alcaaridayni, garbahiisana waa fidsanaayo. Tartaaxu alcaynu, isha ayaaba raaxaysanayso, limar'aahu, aragtidiisii. Haddaad aragtid indhahaaga waxaad arkay qof oo la fiiri karo. Wa ta'nasu, way weheshanaysay, annafsu, nafsadiina, liluqyaahu, la kulankiisa. Haddaad la kulantid waa weheshanaysaa. Intaa waxa waaye micnaha sifaadka uu leeyahay ayuu maarata ka hadlaya. Wayadma'inu ilayhi alfu'aadu, qalbiga ayaa ku degaya haddaad aragtid. Wa kaana waa ahay ilaa daalika, intaas jamaal iyo qurux Ilaahay siiyey iyo akhlaaqda wanaagsan, raqiiqu lxaashiya, mid aada u fudud buu ahaayo la dhaqanka oo dadka la dhaqmaayo, aada buu raqiiq u ahaa. Jamma tawaaduci, tawaaduciisana aaduu u weynaa oo nin tawaaduc badan ayuu ahaa. Tawaaducana waxay ka mid tahay sifooyinka oo nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, oo uu yihi rasuulka: man tawaadaca lilaahi, ninkii Ilaahay u tawaaduco, rafacahu Allahu, Ilaahayaa kor u qaadayo. Yacnii kibirkou dhaafay waay. Qof aan kibrin oo tawaaducay, ana ana aan dhihin, ana min sifaati shaydaan ayaa la yidhaahdaa. Shaydaan sifadiisii waxa waaye ana uu ku leeyahy, aniga adi maxaa tahay? Adiga addoonaa tahay, Ilaahaa ku uumay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa marka jamu tawaaduci, tawaaduciisana aada ayuu u badnaa. Shadiid alxayaa'i, xishoodkiisana aaday u darneed. Xishoodkana iimaanku ka mid yahay, waatii nabiga uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Koo aan xishoonaynin haddaa aragtid oo badi ah, afkiisa wax ka soo baxay ay xun yihiin, kaas iimaan male, iimaankiyaa ka maqan. Laakinahu hase ahaatee kaana waa ahay idaa xasaba alamru, haddii amarka uu adkaado oo adeeg uu noqdo, wajadda aljiddu, wajadda ay darnaato, aljiddu dadaalkana uu darnaado, yaqduu waa dheelmanaya, kaannahu asoo kulatoo ah allaysu libaax caadiyan oo dagaalamaya. Fahuwa asaga yushbihu wuxuu u ekaay nasra sayfi, seefta afkeeda ayuu u ekaayo, rawnaqan xagga iftiinka, wa bahaa'an hilaac hilaacaysa seefta afteede afkeeda saasoo kale uu hilaacayay. Wayaxkiihi waxaaba ka hadlaayayba oo ka sheekaynayey xiddatun wa madaa'un, xiddatun afees, seef af badan ayuu ahaa, wa madaa'un iftiin badan. Daalikum midkaas huwa asagaba amiinu ummati Muxamed waay sala allahu calayhi wasalama. Saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Faqaala wuxuu yidhi: daalikum kaa huwa amiinu ummati Muxamed waayo. Magaciisana waxaa la dhahayay Abuu Cubayda. Haddaad maqashid Cubayda, aabihiisa lagu jeedaa maahine, magaciisi ma aha Abuu Cubayda, Cubayda aabihiisi, laakiin magaciisii muxuu ahaa? Caamir bin Cabdullaahi ayuu ahaa. Caamir waa faacil, mid wax camiraayo, wanaag sameyn badan waayo.
Cabdillaahi ayaa dhalay ibn Aljaraax Alfihriyu, reer Fihri ahaa, waa qabiilkii, Alqurayshiyu, Qurayshna wuu ahaa. Almukanaa, kunyadiisana waxay ahayd biAbi Cubayda ayaa kunya u ahayd, Cubayd aabahiisii. Hadde Carabta aada waxay u jeclaayeen caruurta aada dhashay in kunyada kaas lagaaga dhigo, matalan Abu Malik lagu yidhaahdo ama Abu Cusmaan iyo Abu Caamir iyo ayaga saasay aada u isticmaalaan. Hooyada hataa saasay u isticmaalaanoo waxay yidhaahdeen Umu Caamir, Umu Fahd, saasoo kale ay u badan yihiin. Magaciisa marka Caamir ayuu ahaa. Nactigiisa waay Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, min Qurayshin, oo Quraysh ka tirsan, asbaxu nnaasi wujuuhan, kuwa xagga wejiga ugu iftiin badanay ahaayeen, wa axsanuhaa akhlaaqa, akhlaaqdana tan ugu wanaagsan waaye ay qabeen saddexdaa, wa ahbatuhaa xiyaa'an, xishoodna kuwa aada xaggooda ugu sugnaa ayay ahaayeen. In xadasuuka, hadday kula hadlaan, lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan, adiga been maba ka filaysid xaggooda. Wain xadastahum, haddaa adiga aada la hadlaysidna, lam yukadibuuka, maku beenihayaan, beenaad sheegay maku dhahayaan. Ayagana been ma sheegaan, qofkii wax u sheegayana beenlow aad tahay ma dhahaan. Akhlaaqda wanaagsan saas waa. Haddii qofka adiga oo aada la kulantido, runta u sheeg, maxaa yeelay asidqu yunjiika, nabigaa dhahay calayhi salaatu wassalaam. Sidqigana sifaadka ugu waaweyn oo mu'miniinta lagu yaqaano waay. Qofka mu'minka ah an yakuuna saadiqan, runlow inuu ahaado waay. Marka runtaasayto waa sifaat lmaxmuudatu lmunjiya ay ka mid tahay sifooyinka wanaagsan ee shaksiga uu ku badbaadayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Markaa runta sheegaysid, adduunya aakhira waa badbaadaysaa, dadka dhanna waa ku rumaynayaan, waxaa noqonaysaa marka qof wanaagsan. Saddexda ayuu noo sheegayaa marka. Abubakr Asidiiqi, Sayid Abubakr Asidiiq been kuu sheegi maayo, haddii wax uu sheegtidna beenaad sheegay ku dhihi maayo. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu asagana saas waayo, been kuu sheegi maayo, beenaad sheegayna ku dhihi maayo. Waa Abu Cubayda binu Ljaraaxi. Saddexdaasayto sifaadkaas bay lahaayeen. Kaana waa ahay Abu Cubayda min asaabiqiina alawaliina ila alislaami, wuxuu ka mid ahaa kuwa islaamka ugu horeeyey oo kusoo biiray ayuu ka mid ahaa. Asaabiqiina alawaliina marka lagu yidhaahdo waa kuwa islaamka ku hormaray waay, maba isdaayninba, markay xaqii arkeen hor ka raaceen. Tiradoodana saas uma badno oo ilaa islaamka waa la soo gelaayay, dadka soo gelaayeen islaamka dadaa saabiqiin ah, dadna waa ujeedaan ma soo gelaynin. Saas daraaddeed dadkii dib isku dhigay. Hadda waxaa ka mid ahaa arrimaha qaarkoodii Sayid Cumar markuu xukunka qabtay ayaa asoo hooshii wada ayaa waxaa loo sheegay, liis baa loo keenayo dadka sugayaan. Liiskii uu fiiriyey marka wuxuu ku arkay Bilaal binu Rabaax, wuxuu ku arkay Suhayb Ruumi. Markaasuu yihi: "Dadkan soo hormarsiiya." Laakiin liiska waxaa kalaa ku qoran Abu Sufyaan iyo Qurayshta iyo nabiga adeeradiisa ku jiraan. Markaasuu yidhi: "Kuwaas soo hormariya." Kuwaasaa hor soo galeen. Abu Sufyaan dadkuu la joogi midaa wuxuu yidhi: "Anagoo Quraysh ah ayaa dadkan oo madowga ayaa Bilaal uu ka wadaa ayaa lanaga hormarsiinohayaa miya?" Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Shubdhaha, shibdhaha, adduunya len joognaaye, aakhir markii la tago makadarna uu yiri ya aakhir yaa hormari doonaa? Dadkii islaamka ku hormareen aa hormaraya, anaga waaba la dagaalamaynu yiri, waxba ma haysane, shibdhaha nimiya." Ilaa adiga khayr haddaa aragtid waxaa laga rabaa miftaaxu lkhayr inaad noqotid, khayrka u degdeg, khayr badaad u jeedid, laakiin wax khayr aan ahayn ma aho, ka istaag. Kaana waa ahay Abu Cubayda min asaabiqiin uu ka mid ahay alawaliina ila alislaami, kuwa islaamka ku hormaray ayuu ahaa. Faqad aslama, waa islaamay asaga, fi lyowmi athaani, maalintii labaaduu soo islaamay, liislaami Abi Bakrin, Sayid Abubakr islaamitaankiisa. Marka haddii lagu weydiiyo yaa waay midka labaa, midka maalintii labaad islaamka soo galay, maalintii koowaad sida Abubakar islaamka soo galay mo waa sheegnay, maalintii labaad islaamka yaa soo galay waay Caamir waaye, Abu Cubayda waaye, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax ayuu ahaa. Wa kaana waa ahay islaamuhu, islaamkiisa soo gelitaankana, calaa yadi asidiiqi nafsuhu. Sayid Abubakara islaamka soo geliyey. Sayid Abubakar inuu la hadlay, niyahow, Ilaahay rasuuluu soo diray, islaamka u bandhigay. Fa aslam, waa islaamay. Marka uu bandhigay, u arkay inuu diyaar yahay, famadaa bihi, waa waday. Iyo yaa kalaas waday? Wa bicabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf asna maalintaasuu waday. Yaa kalaa lasoo waday? Cuthmaan bin Madcuun iyo wa bilarqam, Arqam naftiisa oo bin Abilarqam ahaa oo daartiisa nabiga uu degi doono, ila nabiy. Shan ayuu soo waday. Marka Sayd Abubakar maantuu soo islaamay, maalintii labaadba shan uu soo islaamiyey. Islaamka la shaqeeya la rabaa in loo shaqeeyo. Hadda anaga cashirkaan dhegaysana maaho, meeqaa keenta cashirka? Haloo aad taqaanida derbiga fadhiyaane muu gargaartayoo kaalay ma dhahda, maku daynayo maanta, walaalow fadhiisano ya ma dhihin, ma shaqaynin. Islaamku ma shaqaynin, loo shaqeeyaa la rabaa. Maalintii labaadba shan uu keenay, nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam. Faaclanuu, way iclaamiyeen, bayna yaday nabiga hortiisii, kalimata alxaqi, kelimadii xaqa ahayd. Kalimat lxaq waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Fakaanuu way ahaadeen shantooda, sida Abubakarna ku daro oo lix ku yahay, alqawaacid aluulaa, aasaaskii koowaad ayay ahaayeenoo ay islaamka u noqdeen, allatii aasaaskaasoo uqiima lagu dul dhisay calayha korkooda sarxu lislaami alcadiimi, dhiska islaamka sidaa weyn aada u jeedid. Lix qofood baa lagu dul dhisay, ayaga aasaaskii ahaa. Lixdaa haddii lagu weydiiyo inaad taqaatid muhiim waaye, ilaa muslim baa tahay. Awalu man aslama wuyuu ahaa Abubakar Sidiiq. Maantuu soo islaamay. Maalintii labaad shan uu tashkiiliye uu nabiga u keenay, islaamka kusoo biireen shantaa. Markaas shantaan hadda aan soo sheegayna waayo oo Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ka mid ahaa, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, Cuthmaan bin Madcuun, Arqam ibnu Larqam. Caasha Abu Cubayda wuu noolaa, waa noolaa tajribata almuslimiina, muslimiinta imtixaanada ay marayaan, alqaasiyata oo dhibka badan, fii Maka, magaalada Maka, mundu bidaayatiha, markii islaamka uu bilowday, ilaa nihaayatiha, ilaa yoolka laga gaaro. Wacaana waa dhibooday Abu Caamir ibnu Jaraax maca almuslimiina, muslimiinta uu la dhibooday, assaabiqiina oo hormareen, min cunfihaa, dhibka ugu darnaa. Cunfi waxaa la yidhahdaa dhibaatada xooga badan oo bani aadamka uusan dul qaadan karin ilaa haddii qalbigiisa iimaan ku jiro. Qofku marka qalbigiisa iimaan ku jiro, dhibaatada ugu weyn hataa agtiisa waxba kama noqonaysaba. Waatii haddee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Daa'if markuu tagay diintaas u sheegay, waatay dhagaxeeyeen, dhiiggiisi da-aayo ayuu meesha ka soo baxay keligiisii waaye, Zayd aa la socday. Waatii geed markuu cuskaday oo gacmihiisa kor u taagay, allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii, Ilaahay adaan kuu sheeganayaa awooddayda yaraadka oo aad awood aanaan lahayn. Ilaahow yaa i aadinaysaa, uu yidhi, yaa igu diraysaa cadowgoo ibaabi'inaayo, ma isu aadinaysaa? Ducada waa dheer tahay, laakiin ugu dambeyn muxuu yidhi? Ilaahay oo haddaan adiga ii caraysnayn wax dhib a isoo gaaray malaha. Ilaa Ilaahay baduu raali kaa yahay adiga, iimaanka wuxuu ku gaarsiinayaa dhib kastoo dhacayo fudeedow kula noqonaa. Min cunfihaa, dhibkeedii darnaa, wa daraawatihaa, hurkeeda, wa aalaamihaa, iyo xanuunkeeda. Ilaa hurkeeda maxaa waaye? Khabaab ayaa ka mid ahaa dadkii birtaa dabka in loo geliyo markay gaduudato Khabaab madaxaa laga saarayo, madaxiya dhalaala, jinina kuma dhicin, mana wareerin. Ha Sayid Cumar waktigii xukunka uu qabtay uu wacay oo kaalu yidhi, dhibaatadii lagu geystay bal wax iga tus. Dhabarkiisoo feeday Sayid Cumar waa nax sida loo jeexay kanaala umalaynaysa, kanaal dhabarkiisa sida loo jeexjeexay. Haddana Ilaahay caafimaad uu siiye subxaanahu wa tacaala. Wa aalaamihaa, xanuunkeedii, wa axsaanihaa, murugyadeedii, maa lam yucaanihi, aysan dhadhaminin dhibkaas, atbaacu diini calaa dahri alardi, diin dhulkan Ilaahay uu keenay dadkeeda Dhibkaas lasoo marsiiyey ma jiro ilaa ummadina Moxamed maahina calayhi salaatu wasalaam, khaasa asxaabtii nabiga dhibaatada loo geystay. Fahabata, wuu sugnaaday ninkii ahaa Abu Cubayda, lilibtilaa'i, imtixaanka waa ku sugnaadayoo marna ma dhaqaaqin. Wasadaqa Allahu, Ilaahay uu rumeeyey rasuulka fii kulli mowqifin, mowqif kasta. Laakina hase ahaatee mixnata Abi Cubayda, Abi Cubayda imtixaanka mixnada ugu darnayd waxay ahayd yowma Badrin, maalintii Beder aa dhib weyn oo la kulmay asaga. Faaqad, taasoo ka dheeraatay, min cunfihaa, dhibkeeda, xisbaana alxaasibiina, kuwa wax xisaabinaya. War dhibkaan meeqa kiilo waayo, intuu dhan yahay, waxa wax xisaabinayaan xisaabtooda ay dhaaftay. Watajaawadad, ay dhaaftay dhibaatadaas, khiyaala almutakhayiliina, kuwa wax tasawuraya takhayulkooda, maladooda, ma wax kasta iska maley adiga oo dhibaato kasta maley, kuwa wax malaynayaan maladooda wax ka saraysa ayuu la kulmay Abaa Cubayda Caamir ibn Ljaraax fii gaswati Badrin. Oo muxuu la kulmayn? Indalaqa Abuu Cubayda ayaa dhaqaajiyey yowma Badrin, maalintii Beder, yasuulu, asoo dhex galaaya, bayna asufuufi, sufuufta dhexdooda, sawlata, dhaqaajin, man qof dhaqaaqitaankiisa, laa yahaabu, aan ka baqaynin, alradaa, geerida. Fahaabahu lmushrikuuna, gaalada dhan waa ka hibaysteen, waa ka cararaayeen. Wayajuulu xawlahu, hareerihiisii laakiin markasta waxaa ku wareeganaya, mankoo laa yaxdaru lmowta, geeridaan ka cabsanayn. Gaaladii dhan waa ka cabsadeen, mid kasta waa ka carara, asagina waa dhex jeexo haya gaaladii. Ilaa waa sheegnay ciidamada muslimiinta 300 waay, gaaladii 1000 waay. 1000 qofood iyo 300 wax isku dhow ma aha. Ninkan waa dhex jeexaa gaaladii, waa qaarkood waa ka cararayaan, ilaa halkoo aa hareerihiisa ka dhaqaaqi wa, asagina waa ka cararaya. Kan yaa kaa xeliya? Gaaladii kale uu shabuuhay, waa dilohay, halaa hareerihiisa ka dhaqaaqi waaye. Faxadirahu fursaanu Qurayshin, fardafuulayaashii Quraysh baa ka taxadaraya ninkan. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yatanaxuuna canhu, inay ka dhaqaaqaan, ka cararaan, kulamaa waajahuuhu, mar alle meeshuu u socdaba inay ka cararaan. Laakina hase ahaatee rajulan, hal rajulan, nin, waaxidan oo hal ah, minhum, ayaga gaalada ka mid ah, jacala, wuxuu gudagalay, yabruzu, inuu usoo banaanbaxo, liAbi Cubaydata, Abu Cubayd inuu isku aadiyo, fii kulli itijaahin, dhinac kastaba. Asaga waa ka leexanaa, intuu ugu imaanaa, intuu ugu imaanaa, gaalna waayo. Fa kaana Abu Cubayda waa ahay yataxarafu, kii ka leexleexanaaye, xirfad aan waa ugogoyna, can ariiqihi, waddadiisii, waa yataxaashaa, waa iska ilaalinaya, liqaa'ahu, qofka inuu la kulmo ou la dagaalamo ayuu iska ilaalinayey. Walaja arajulu fi lhujuumi, ninkii wuxuu gudagalay Abaa Cubayda toos inuu u hujuumo markaan. Wa akhara Abuu Cubaydana waa ku dadaalayo min atanaxii, inuu ka dheeraado. Wasadda arajulu, ninkii wuxuu ka xirayba, calaa Abi Cubaydata, Abi Cubayda, almasaalika, waddadii uu ku dagaalama uu ka xiray, si uu dagaalamo male. Wa waqafa xaa'ilan, waa isdul taagayoo asoo teed iska dhigay ninkii, baynahu wa bayna qitaali acdaa'i illaah, cadowdii Ilaahay uu la dagaalamayay si uu la dagaalamo male. Ninkaana derbi iska dhigay oo hortaagan, Abaa Cubaydana hadda waa ka leexanayay. Falamaa daaqa bihi darca, falamaa waqtigii daaqa ay cariirowday bihi Abaa Cubayda darcan, oo marka ciriiri ou galay oo sabarkiisa dhammaaday, darcan waa sabar dhammaaday, daraba ra'sahu, madaxuu seefta ugu dhuftay, darbatan, hal dhufasho, falaqad, ay kala dilaacisay, lama gobol ka dhigtay madaxiisa, haamatahu, madaxiisa, falqatayni, lama gobol ay kala noqotay. Waa dadaala, intuu ugu baxaa, intuu ugu baxaa, isagana waa abaara mar kasta. Ugu dambeyntii bar uu ku jihaado male Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Wuxuu ninkan oo fii sabiili illaahi gaaladan la dilaayo diido waayo, Oona ku soo aaday madaxa hal mar oo u dhuftay, madaxii lama gobolo u noqdo, waa kala dilaacay. Falaqad haamatuhu, madaxiisa kala dhambalantay, falqatayni, lama gabal. Fakhara rajulu, ninkii waa dhacayoo sariican asoo meed ah, bayna yadayhi, Abuu Cubayda hortiisii. Laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariim, midkan kariimka oo akhrisanaya kitaabkow, ha isku dayin an tukhamina, inaad khiyaastid, man yakuunu arajulu, ninka yuu yahayna, asariicu la dilay. Yaa malamaladaada iska dhaafee, yuu ahay. Amaa qultu laka, ani kuma dhihino kuyo mualifkaa hadlahay, ina cunfa tajribati, imtixaanka dhibka badan, faaqa wuu moodayaa oo xisaaba alxusbaani maku dhihino aniga kuwa wax xisaabinaya wax xisaabintooda waa ka sarreeyaa maku dhihino uu yidhahday markii aan kitaabka bilaabay. Wajaawaza, waa mooday soo kuma dhihin, khiyaala almutakhayiliina, kuwa wax malaynayaan malada wax ka sarreeya waay soo kuma dhihin. Walaqad yatasaddacu ra'suka, madaxaaga ku xanuunaayo, idaa carafta, haddaad ogaatid, ana arajula asariica, ninka la dilay, huwa asagaba Cabdullaahi binu Ljaraaxi waaye, waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayda aabihiisi waa. Wuxuu ugu leexleexanaya waa aabihiis, aabihii gaal waay, gaaladii kale waa ka fiigohaye, waa ka cararoohaye, ninkaan yow idin dilin ay ku jiraan. Asagiina aabanimadii kusii dhiirano haya, isagana waa ka leexdaa, waa ka leexdaa. Markii dambe waaba is hortaagayba. Hadduu is hortaagay marka in la dilo waay, madaxuu hal mar ku dhuftay, lama gobolow ka dhigay. Madax maasha madaxii aabihiisi waa madaxii aabihiis masahay maya, madax oo lama uu ka dhigay madaxii aabihiis mee, waa madax kaafir ah. Saas daraaddeed sheegashada waa islaamnimo. Sheegashada waxaad sheeganaysid aabbe ama walaal waa diintii Ilaahay calayhi assalaam. Atwalu alanbiyaa'i cumran Nuux calayhi assalaam, wiilkiisa waa tii ou gaaloobay, aabbihii uu la hadlay: "Yaa bunay irkab macna, wiilkaygiio doonta soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, gaaladaa oola jirin." Aabbo, waxaad sheegaysid soo biyo maaha, biyaa imaanaya soo dhiimaysa adiga. Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i, biyo lee waa jabasha dheeraan kuraa, biyaha ma kori karaa? Ma kori karo. Caqligiisuu ka hadla, halaagiiyuu galay. Markuu galay, aabe aabbo waay. Markaasaa wuxuu yidhi, halaagii markuu dhacay oo wixii hadda Ilaahay uu baabi'iyey, uu yidhi: "Ina bnii min ahlii, Ilaahayow wiilkayga ehelkayga waaye." Waa ka diidi Ilaahay: "Innahu laysa min ahli, ehelkayga waaye ha dhihinaa layidhi, ma ahan wiilkaaga ma aha. Maxaa u naqa waaye? Innahu camalun gayru saalix, camal wanaagsan ma wato, Ilaahay ma rumaynin, aakhira ma rumaynin, wax wanaagsan ma samaynin. Haddee 950 sano Nabi Nuux diintuu faafinayay, halkan wiil ma loo fuuti karo? Halku xabale waa caqliga bani aadamka. Wuxuu leeyay ninkan diinta 950 sano diin lees faafinaya, halkaan hala mootiyo maya. Weliba Ilaahay wuxuu ugu daray subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi: "Inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalixin, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun." Wax aadan cilmi u lehayn ha i weydiinin Nuuxow. Nuux waa naxay calayhi assalaam, ha i weydiinin. Inii aciduka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaad naqatid aan kaaga digaya. Yaa jaahil ah marka, waxaa jaahil ah qofkii Ilaahay baran waaye subxaana wa tacaala. Waxaa jaahil ah qofkii u maleeyey walaalnimada, aabbanimada, ehelnimada dhalasha inay tahay. Maaha, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkaaga hadduu toosan yahay wiilkaaga waay, aabbaha hadduu toosan yahay aabbaha waay. Waxiiba waddadii Ilaahayba ka leexday waxba kumaha sheekh, ha isku dhibin. Ehelkayga waay iyo dadkayga waay, ha isku dhibin. U tuugoo Ilaahay u baryo oo in Ilaahay uu toosiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Lam yaqtul mujida, lam yaqtul ma dilin Abu Cubayda abaahu, aabihiisi ma dilin. Wa inamaa qatala, wuxuu dilay ashirka, kuwa Ilaahay shariik u yeelayaan ayuu dilay, fii shaksi abiihi, laakiin shirkigaas shaksigii, shaksiga muuqaalka waay, muuqaalkii aabbihiisa oo shirki ah ayuu dilay. Laakiin aabihiis ma dilin asaga, ila aabihiis maba ahaba. Faanzala Allahu, Allah soo dejiyey. Ile waa la hadlaa bani aadamkii, moogtaa waa dhib badan yihiin, waa dhimayo hadee ninkan aabihiisii dilay, aabihiisuu dilay, kastoo bulshadii iyo mujtamacii iyo takoora imaahay, laakiin arrinta arrin oo bani aadam wata ma ah, Ilaahaya wataa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markay dhacday, faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah soo dejiyey fii shani Abi Cubayda, Abi Cubayda Caamir ibn Ljarax sha'nigiisa iyo wa sha'ni abiihi iyo aabihiisa arrimihii lamadood arrintoodaba qur'aanan ou Ilaahay kusoo dejiyey, qur'aan oo la aqrinayo ilaa qiyaami asaaca. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi, callad kalimatuhu, kelimadiisii sarraysay: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia Allahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Aayadaana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inaad ogaatid waaye qur'aanka haddaad fasiraysid ama aada qur'aankii asbaabu nuzuuli haddaadan ogeyn qur'aanka fisirin. Haddii naxwi iyo sarfi iyo curuud aadan akrisanina qur'aanka ha fisirin, maxaa yeelay wixii lagu fasiraay ma haysatid. Sayid Abubakr Isidiiqi, Sayid Cumar iyo kulli waa la sheega ah markuu aqriyay wafaakihatan wa abbaa, ma huwa alab uu yihi, ab maxaa waaye? Wafaakihatan waa kasi, wa abbana maxaa waaye? Ul oo watuu jibiyey. Markaasuu yihi, maxaa aniga culeyskaa isaaray? Ilaahayaa dhahay wa abban wa abban, maxaa wareer igeliyayu yidhaah Sayid Abubakar, maanoo fisirtid Allah maa kelimadii Ilaahay soo dejiyey maa maankeyga aan ku fisiraa? Haddaan ku fisirana dhul maashan istaagaa, cirmaasha iyo hooseyna ayuu yidhi. Ma anaa maankeyga ku fisiri kara? Zamankan hadda aan joogno qof dad badanaa arkay aayaddii Ilahay war iska fisira. Ha fisirin aayaddii Ilaahay. Qur-aanka marka la fisiraayo waxaa la yidhaahdaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aani, qur'aanka in qur'aan lagu fasiro, amase tafsiiru alqur'aani bilriwaayati waddiraayati. Haddaa intaas haynin aayaadka fisirin. Marka Ilaahay aayaddaa loo soo dejiyey, laa tajidu, heli maysid, qowman dad yu'minuuna rumeeyeen billaahi Ilaahay rumeeyeen, iimaanan iimaan rumeeyeenoo raasikhan oo qalbigooda gudaha ku jiro, walyowmi alaakhiri qiyaamada maalinteedana rumeeyeen, heli maysid in oo yuwaaduuna ay jeclaadaan, heli maysid man koo ay jeclaadaan xaadda Allaha warasuulah, mid Ilaahay diiday, rasuulkiisa diiday, kasoo horjeestay, ma helaysid inay jeclaadaan. Walow kaanuu hadday ahaadaan hataa kuwaas aabbaa'ahum aabbayaashooda hadday yihiin hataa ma jeclaahayaan, iimaankoodaa u diidaayo. Aw abnaa'ahum ama caruurtooda ha ahaadaane ma jeclaanayaan. Asmaa bint Abi Bakr Sidiiqi hooyadeedoo Maka ka soo baxday oo intay u timid albaabkii garaacday gabadheeda, waa ka furtay, 500 kilomitray soo goysay. Haddii waxaasay u keentay, gabartayda hadiyadaanaan kuu keen, hooyo raalli ahaw, ad gaalaa tahay, gal maku dhihi kari gurigeyga, nabigaan warsanaa, haddii sii ogolaada waa soo gelay, haddii uu yidhaahdo maya maya waay. Nabigay u tag.
Markaasaa aayad Qur'aan soo degatay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum. Ilaahay ba idinka reebin waalidiintiina, aabbayaashiina iyo hooyadiina, kuwa aan idinla dagaalamin. Ilaahay ba idinka reebin an tabaruuhum, inaa baari u noqotaa. Adoogaa gaal waayo, baari waa u noqonay, laakiin markii diinta uu ka hor yimaado, maya, asaa laga hortagaa, marna laga yeeli maa. Heli maysid dad qalbigooda iimaan ku jiro oo markaaba jeclaanayo gaal, aabbayaashood ha ahaadaan ama caruurtooda ha ahaadeen, ow ikhwaanahum ha ahaadaane, walaalahood, ow cashiiratahum, ama qaraabadoodaba ha ahaadaane. Abadan heli maysid bo, suuragal ma aha. Ulaa'ika duulkaas sifadaas leh oo gaal aan jeclaanayn, aabbahood hadduu yahay ama wax kasta uu yahay aysan jeclaanayn, ulaa'ika duulkaas kataba, Ilaahay waa ku sugay. Fii kataba qorid aa la yidhaahdaa, laakiin macaaniga ay qaadanaysa maxaa waaye? Wuxuu ku sugay waay. Kataba waa waajibiyeyna way noqonaysaa, laakiin hadda waxa waay wuxuu ku sugay fii quluubihimu, quluubtooda, aliimaana, iimaan. Wa ayadahum, iimaankaa waxa uu sii dheer, Ilaahayaa sii adkeeyeyoo biruuxin, ruux. Ruux waxaa la yidhaahdaa quwatun mutlaqatun. Ruux haddaa maqashid waa awood oo mutlaqa aan la celi karin. Ruux waa nagu jiraa annaga hadda, waa naga qaada, Ilaahay waa naga qaada. Markii ruuxaas laga qaado, aday xisaab magacaada hadduu ahaa Sayid Sheekh Abacaliyaa la dhahay, Sayid soo bixiya mala dhahayo. Mar haddaan dhinto magaceyg dhan waa la iska dhaafaabo. Arsheekha soo bixiya taa ma lagu dhahayo oo kutubka noo akriyahay. Waxaa lagu dhahaa meedka soo bixiya. Waa isbedish. Hadday dadaad ahayd, hadda meedaa tahay. Cilladda maxaa waaye? Qolof waaye tan, qolof dadnimadaada ruuxa kugu jiro waaye. Ruuxaasayta ah qiimaha uu yahay, si jirkaaga aada u quudinaysid ayaa ruuxana uu baahan yahay in la quudiyo. Quudkiisana waxa waaye masjidka la fadhiisto, la dhegaysto aayaadka Qur'aanka iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka wa-ayadahu biruuxin micnaheeda waxa waaye ruuxii ku rakibnaa ayaa ruuxu raxmaaniya aa la sii gelinaa, awooddiisa kor ay usii kacaysaa. Haddii ruuxii daciif uu noqdo, Qur'aan aan akrinaynin, diin aan baranaynin, muxuu noqonaa ruuxaas? Famathaluhu kamathali lkalbi, ay oo kale uu noqonaa, sida Ilahay Qur-aankaas ugu sheegay subxaana wa tacaala. Waayadhum, Ilaahayaa ku edkeeyeyo biruuxin, ruux minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Dadkaasaa ujeedaan buu yihi Ilaahay. Wayudkhiluhum, waa gelina. Waxaa kuu sii dheer iimaankaas qalbigooda lagu sugay, ruuxii lagu ayiday, haddana Ilaahay wuxuu gelinaa jannaatin, jannooyin, tajrii, soconaysa, durduraysa, min taxtihaa, hoosteedana alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannaday ku waarayaanba. Meesha keligeed ma aha darajadooda, waxaa la leeyahay radia Allahu canhum, aclaa daraja waayo. Radia Allaahu, Ilaahay baa raali ka noqday. Addoon Ilaahay raali ka noqday aclaa daraja waaye. Ilaa anaga waxaan dhahnaa Ilaahay o naga raali noqo, Ilaahayow. Rabbigii yaab hadda raali ahoo addoommadaasuuba raali ka yahay. Haddii Ilaahay adiga raali uu kaa noqday, markii loo sheegayo Jacfar oo loo sheegay iyo Umunaa Khadiija iyo bishaaraadka loo sheegayay, Sayid Jacfar hal markii loo sheegay bishaaro loo sheegay, markaas hal luguu ku istaagay, waa boodbooda. Maxaa waa le farxaddayda waxaan ku cabira makasoo ma buubaa uu yiri. Fa ficlan waa buube mo markii asku shahiiday Nabiga waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishaarada ugu weyn la siinayo waxa waaye radia Allaahu, Allah aa raali ka noqday, canhum, ayaga, waraduu, ayagana raalliay noqdeenoo canhu, Ilaahay raali ka noqdeen. Ulaa'ika duulkaas sifadaas laga helay xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisii waay. Magac la baxsanayo ma ah, camal la samaynayo waay. Dad hadda baxsadaan waa jiraa xisbullaahi, dad baxsanaya, laakiin xisbullaahi sifadaan ma leedahay? Haddaad leedahay fa anta xisbullah, maliid ma aho hadee calankaaga dii rabtid ma tiid adig. Alaa hooyaay dadow, hor makhluuqa dhammaantooda ogaada, ina xisba Allaahi, xisbigii Ilaahay, hum almuflixuuna, kuwa liibaanayaan, fii daari alqiyaama wa fi dunya, addunya aakhiraba kuwa liibaanaya ayaga waaye. Waa suurat lmujaadala. Qad samica Allahu. Lam yakun, ma ahaanin, daalika arrintaas.
Cajiiban, waxyaab leh, min Abi Cubayda oo sameeyey. Faqad balaga, waa gaaray, min quwati iimaanihi, iimaankiisii xooggiisii, billaahi, Ilaah uu rumaysan yahay, wa nusxihi, iyo uu u nasiixaynaayo, lidiinihi, diintiisa, nasiixa diintiisa ugu nasiixaynay, waa ku camal falay, waa ku dhaqmay, dadkana waa u sheegaysaa. Waliamaanati iyo amaanadiisii calaa ummati Muxamedin loo dhiibay, mablagan, heer ou gaaray, dhamaxad ay damacday ilayhi nufuusun kabiira, nafyaal fara badan ayaa damceen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisii. Xadatha Moxamed bin Jacfar ayaa hadlay, qaala, wuxuu yidhi: qadima wafdu min annasaara, wafdi baa yimaadeen oo ansaartii ah, calaa rasuulillaahi ay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa aba, waxay yidhaahdeen, yaa midka uu hadlaa waay, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiisiyow, ibcad macanaa, annaga na raacsii, rajulan, nin, min asxaabika, asxaabtaada ka mid ah, tardaahu lanaa, oo adiga raalli noogu noqonaysido, liyaxkuma baynanaa, annaga dhexdayna ha xakume ee fii ashyaa'in min amwaalina, maalyaalkayna wax ka mida oon isku haysano hana xakume ee halkoo noo doorbal oo ummadaada ka mid ah, asxaabtaada, min amwaalina, maalyaalkayna, ikhtalafnaa, oon isku khilaafnay oo fiiha, sha'niga maalkaas. Fa inakum, adinka, cindanaa, waxaad ka tihiin, macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodii, mardiyuuna, kuwa raali aan ka nahay ayaa tihiin. Dadkan hadda yaa waaye? Dad ansaar ah waaye oo nasaara ma aha, ansaarta ma aha, kiristiyaan waay. Wafdigan min annasaara gaalo waaye oo kiristiyaan ah. Diintii Nebi Ciise waa tii la bedelay. Qof nagu darbay yidhaahdeen, marka maalaan isku haysanaaye, muslimiinta haddaad tihiin anaga raalliyaan idinka nahay. Hadda sidaa haddii la yidhaahdo, Ilaahayna wuxuu leeyay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Oo nasaara hadda siday dhoohayn, waxay annaga raalli aan idinka nahay. Laakiin Ilaahay waa noo caddeeyey raalli inaysaan naga naqanayn, marna raalli ma noqonaya, xataa tattabica millatahum. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: i'tuunii, ii imaada, alcashiyata, cishaha ii imaada, abcathu macakum, waxaan idinku darayaa, alqawiyu, xoog badne, alamiinu, amiin badne. Amiin faciil waaye, faciil micnaha siiqa almubaalaga, qof amaanadiisii xeel dheer waaye, xooggiisana uu sugan yahay. Qaala Cumar bin Alkhaaabi, wuxuu yidhi, ilaa meeshuu fadhiyay, faraxtu, waa farxuu yidhi aniga, ilaa salaati duhri mubakar. Faruxtu dheh, faruxtu, waan baxay, waan baxayo, ilaa salaati duhri, salaada duhr, mubakiran iyo aan taguu yidhi. Wa inii anigana markaas maa axbabtu alimaara, madaxtinimo ma jecli, xubbii iyaaha yowmaidin, maalintaas waa jeclaaduu yidhi. Madaxtinimo aan ma jecleen, maalintaas waa jeclaadayo, rajaa'a, anoo rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, saaxiba haada nacti, sifadan ninka mutaysanaya inaan noqdo, aan madaxtinimad u jeclaado. Qawiyu lamiin qur-aanka waa ka buuxa. Markii ay dhahday aabow ninkaan shaqaala ka dhigo, waxaa waaye sababta maxaa waaye? Qawiyun amiinun waay tiri, waa nin xoog leh oo amiina. Yuusuf calayhi assalaamu calaa nabiyina asna saas oo kale madaxtinimadii waa sheegay nin amiina inuu yahay. Qofka madaxweyne loo dooranayo ama wasiir ama hool kasta waa inuu amiin ahaadaa. Wax baa loo dhiibano hayaa, wuxuu isu malaynaya kabacdi asaga inuu leeyay. Ma ma lihid sheekh, amaana waayo, umadaana lagugu dhiibay, Ilaahay ka cabso. Waa jeclaaduu yidhi maalintaasi, waana dheelmaday. Falamaa sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka salaada uu naga bixiyey, adduhra uu naga bixiyey, Jacala waa gudagalay nabiga yanduru asoo fiirfiirinaya can yamiinihi midigtiisii wa can yasaarihi bidaxdiisa. Fajacaltu ana waxaan gudagalayoo atataawalu inaan isdheerdheeraynaayo lahu nabiga aan isku dheerdheeraynaayo liyaraanii inuu i arko oo kaale uu yidhaahdo darteed saasa idhahdaa buu yidhi. Wal ha ku arkee kaale ha ku yidhaahdo, waa isdheerdheerayuu yidhi. Falam yazal yuqallibu kama zuulin nabigu ou gedgedihayo basarahu aragiisii fiinaa anaga dhexdayna xataa ra'aa ilaa uu ka arko Abaa Cubayda binu Ljaraaxi oo arkay. Fadacaahu waa wacay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: ukhruj macahum, dadkaan la bax, faqdi baynahum, dhexdoodana ku xakuno, bilxaqi xaq ku xakun, fiima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen. Faqultu waxaan isdhugu yidhi Sayd Cumar: dahaba biha Abuu Cubayda, labadii sifa aan raadihay Abuu Cubayda khaat, ani maba qabin. Walam yakun Abuu Cubayda ma ahaanin amiinan faxasb, amiin keliya ma ahayn weliba, wainamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu alquwata ila alamaana, amaanada xoogay u baahan tahay, xoog iyo amiinnimo ayuu isku darsaday. Marka hadda haddii la yidhaahdo qofaa la doorana, haddii la dhaho sifaadka lagu dooranayo meeqaa sifa waay? Hadda waa iska doorana anaga. Markaad dooranaysid codkaaga ammaano waay. Kow, waa inaad doorataa alamiin alqawiy, mid amiin ah oo xoog badna ah in maaragtay aada u dooray codkaaga aada siisid. Codka hadda qur-aanka waa lagu sheegay, dad badan waxay umalaynayaan codkaan la qaadayo in qur-aankaas ku jirin. May, waa ka buuxa qur-aanka, weliba ammaana inuu iyagu ku cadaynaya. Walam yakun Abaa Cubayda intaas keliya maa, waxa usii dheeraatay alquwa ila alamaana. Faqad barazat hadihi alquwatu, awooddan way soo daahirtay, fii akthara min mawdinin, meelyaal fara badan ayay ka soo daahirtay. Barazat yowma bactha arasuulu, awooddaas iyo ammaanadaa waxay soo baxday markuu diray nabiga jamaacatan jamaaco min asxaabihi, asxaabtii Nabi Moxamed ah, liyatalaquu ciiran, ciir inay la kulmaan. Ciir waxaa la yidhaahdaa qaafila, oor fara badan oo maal wadaan, bariis, zabiib, waxaasay wadaan ayaa nabiga u diray. Ciirkaasaa loo diray oo Quraysh ay leedahay. Wa amara calayhim, waxaa madaxa looga dhigay Abaa Cubayda radia allahu canhum wa canhu, asxaabta dhan Allah raali ka naqday iyo Abaa Cubaydaba. Wazawadahum, dheeraad ayuu siiyey nabiga, jiraaban min timrin, tariiqbad oo timir ah oo ciidamada cuntadii cuni lahaayeen dhan waa ogaada. Lam yajid lahum gayrahu, nabiga wax kale uma helin, hal tariiqbad timir oo u helay. Fa kaana Abuu Cubayda wuu ahaa yucdii kii siiya alrajula qofka min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, kulla yowmin maalin kasta tamratan, hal timir uu siinayo. Hal timir ma lagu noolaa karaa waay? Hal timir, nacam. Timirta maxay ka kooban tahay? Raashinka aada cunaysid, bariis badan iyo hilib badan aada cunaysid, waxaa laga raadinaya kastoo yaraa ku jiraa brotoonka, brotiin ah jirka xoog ku siinaya, brotiin yaraa ku jiraa bariiskan faraha badan iyo hadda bariis caagaab la sheegi waayo, allah namootiya. Maxaa kalaa ku yidhahda, hilibkan faraha badan aan cunayna iyo waxaas dhan brotiinka waa ku yaryahay. Timirta, hal xabo timir waxaa qada kaamil ah, waa jirkaaga waa dhisaysa. Laakiin aniga hal timir maxay ii taray aan u taagana? Timirta Ilaahay qur-aankaas ku sheegay. Maryama binti Cimraan markay dhashay, Ilaahay wuxuu yihi: wahuzii ilayka bijidci nakla tusaaqid calayka rutaban janiya. Rutabka waa timirta. Hal xaba timir, timirtana saddex saddex ma loo cuno, hal hal ah loo cuna. Halkii xababa inta waxaa kugu jiro iyo inta mujidin qof kastaba labadaa meel waxaa ku jiro khinjiryaalaa ku jiraan oo biyo soo daynayaan. Markii timirtaa cunaysid biyay soo daynayaan. Haddaad fiyowdahay macaankii timirtaad helaysaa. Haddii adiga aada jiran tahayna qaraarow ku noqonaa timirtaata, wax kula macaanba male. Ogow marka cuntada Ilaaha kuu macaynuhaya. Haddii doona lamada khanjar jiraas kurida wax kuu dhadhamaayo male, dhagax hataa haddii aad maanta wax kuu dhadhamaayo male, ebirkaadaad noqonaysaa. Markaasa hal hal timir ayuu siinaya. Lam yajidhum lahum gayra, hal timir ka badan ciidamadiisa uma aysan helin. Fa kaana Abuu Cubayda waa ahaa. Hadda hashaas timir aa ujeedaan waqtigaan hadda aan joognay, ciidamada maxaa la siiyaa markii dagaal dheer la gelayo?
Qof kastaba buraashadiisii waxaa loogu ridaa kaabsalayaal oo timir laga sameeyey. Waxaa lagu leeyahay kaabsalahanaad liqaysaa, kaabsal maa timir le waaye, waa la far sameeyey. Markaasna ciidamada raashinkooda jeebkooda suku jira iyo buraashadaada oo biyaha. Marka ayaa hal timir ayuu siinayey qof kastaba, maxaa yeelay wax kale uma helin. Fayamusuhaa, qof kastaba timir sow yeela, waa dhuudhuuqaa, minhum ayay ka mid ah, kamaa sida uu dhuudhuuqaya lagu sheegaya haddana yamisu sabiyu, cunuga yar sow u dhuuqdhuuqaayo, darca ummihi, naaska hooyadiisa sow u dhuuqaayo oo kale aa timirta loo dhuudhuuqaa, ilaa dheecaankeeda aa jidkaaga gelaya xoogow ku siinaa. Uma bacdii yashrabu calayha maa'an, biyo ayuu cabayaa. Fa kaanat way ahaatay takfiihi yowmahu ila alleyli, maalintiisii ilaa habeenkiisii oo idil ayay kaafinaysay. Caafimaadku wuxuu ku jiriyaa marka raashinka yar ilaa meeshii nabiga loo oo u diray ay ka tegi doonaan. Fa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, xiina waqtigii huzima la jabshay almuslimuuna muslimiinta, wa tafiqa ay gudagaleen saa'iqu lmushrikiina, mushrikiinta kii unaadihaayay, yunaadii inuu naadiyo uu yidhaahdo: dalluunii itusiya calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama. Kan unaadinayo wuxuu ku celcelinayaa dalluunii itusiya, uu ku celcelinaa. Kaana wuu ahaa Abuu Cubaydatana wuxuu ka mid ahaa axad annafar, kooxdii alcashara oo 10-ka ahayd oo ka mid ahaa, alladiina 10-kaasoo axaaduu birasuuli sala allahu calayhi wasalam, ee nebiga ay isku koobeen ayuu ka mid ahaa. Maxaa yeelay dagaalka Uxud waa la jabay, jab xoog leh ayaa ka dhacay. Dhacdada markay dhacday ayaa waxaa agtiisa ku soo haray nabiga 10 qofood bas, intii kale dhan waa baxeen. 10-ka marka waxaa ka mid ahaa Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayuu ka mid ahaa. Dhacdada markay dhacday, Ilaahay Qur-aanka waatuu ku sheegay: id tusciduuna, xusa waqti aada fuulaysaan buurka jabasha aada koraysaan, walaa talwuuna calaa axadin, hal gadaal u jiisanay aan jirin, waarasuulu rasuulka Ilaahayna yadcuukum idin wacaayo, war rasuulkii aan ahayee agtay imaada, adinkan aada fiigaysaan. Xusa ayaa leeyahay, ha hilmaamina. Dadkii faraha badnaa waxaa ku soo hareen 10 qofood oo nabiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kale qaar intay carareenay Madiinayba tegeen, qaaraa cararay, waa lagala orday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-kaa meesha uu joojiyey waxaa ka mid ahaa odagaan hadda aan sheegayno oo ka mid ah asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10-kaas marka axaaduu birasuuli, nabiga ku wareegsadeeno, liyaduuduu canhu, inay ka difaacaan. Duud wax waay difaacid, liyudaaficuu. Liyudaaficuu inay difaacaan, yani liyaduuduu inay ka difaacaan canhu can ilnabiy sala allahu calayhi wasalam. Maxay ku difaacayaan? Bisuduurihim, laabtooda, gamuunkii nabiga ku dhici lahaa ama liilkii la soo gemay nabiga lagu shiishay ku dhici lahaa, xabadkay u dhigteen ayaga inuu ku dhaco, ayaga inay dhintaan. Bisuduurihim, laabtooda, rimaaxa almushrikiina, gamuunyaalka iyo waranyaasha gaalada ay gamayaan. Falama intahat almacrakatu, dagaalku marka uu dhammaaday, kaana wa ahaaday alrasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qad kusirad way jabtay, ribaaciyatuhu, ribaaciyadiisii ayaa jabtay. Ribaaciya waxaa la yidhahdaa ilkahan foosha ah, ribaaciyaa la yidhahdaa, waa afar ilko oo isku dhowdhow waay.
Nabiga rubaaciyadiisaa jabtay. Wa shuja, waa la daqray, jabiinuhu, wejigii nabigana waa la daqray. Wa gaarat fii wajnatihi, dhabanadiisii dhafoorkiisana waxaa sii galay, wajna dhafoorkaa la dhahaa, xalqataani, laba wareeg, min xalaqi dircihi, cambuur bireedkii uu watay. Cambuurka bireedka wuxuu wataa biro oo sidaas aho oo dhabanada ilaaliya. Kii laftay intay jabtay dhabanaday ka gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo laba ah ay ka galeen. Min xalqi dircihi, dircii oo watay garaan wareegoodii. Fa aqbala calayhi asidiiqu, Sayid Abubakaraa soo qaabilay, yuriidu, asoo rabaa, intizaacuhumaa, labadaa bir inuu nabiga ka baxsho, min wijnatihi, dhafoorkii nabiga labadaa bir galeen inuu ka bixiyo. Birahaana sidii maqaalinta oo kale waay, haddii waajiida aad dhahdid maqaarkii nabiga waa israaca iyo hilibkiisii. Saasuu Abubakar inuu baxshuu rabay. Faqaala lahu Abuu Cubayda, Abuu Cubayda hadlay oo wuxuu yidhi: aqsimu calayka, ilaahan kugu dhaartay, an tatruka, inaad dhaaftid, daalika, arrintaas, ilii ani ii dhaaf, birahaan wejiga nabiga anaa ka bixinaayo, ilaahan kugu dhaariyay ii dhaaf wiirniyo. Fatarakahu Sayid Abubakar waa u dhaafay. Fakhashiya, waa baqaya Abuu Cubayda, wuxuu ka cabsaday in iqtalacahumaa, hadduu jiido, biyadihi, gacantiisii, an yu'lima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka inay xanuun qabato ayuu ka baqay. Asxaabta waxay diidi jireen, naftooda huri jireen, xanuun ama nabiga uu ku dhacaa, nabiga wax yar dhibaata amay gaartaa. Waxay ka jeclaayeen nabiga inay dhib gaarto ayaga inay ku dhacdo. Haddii birtaan nabigu waa xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam ou isdhahay Abaa Cubayda. Facadda calaa uulaahumaa, facadda waa qaniinay, waa ku dhegay. Muxuu rabaana? Uulaahumaa, birtii koowaad iligtiisa ugu dhegay, waa qaniinay. Wuxuu rabaa qaniinsho inuu birtaas ku jibiyo si nabiga uusan u xanuunsanin calayhi salaatu wasalaam. Bihaniyatihi, labadiisii fool, tan kor iyo tan hoos. Taniyada taas waayo oo fanaxdan inta ku taal, taniya fanaxdan waa la yidhaahdaa, taniya fanaxda waa la dhahaa, laakiin labadaana laga wadaa iyo labadaana. Waa ku dhegay caddan, ku dhegid, qawiyan, xoog badan, muxkaman, xakamaysan. Fastakhrajahaa, birtii koowaad waa soo bixiyey. Wa waqacat haniyatuhu, birtaa markay baxaysa laakiin labadiisii ilkood waa israaceen, birtii iyo labadiisii ilkood waa isla jabeen. Birta waa jabtay, laakiin labadiisi ilkoodna waa baxeen, lamadii baa ka baxay. Uma cadda cala alukhraa, birta kaluu ku dhegay haddana, bihaniyatihi, labadiisii ilkood kale, athaaniya oo u soo hartay. Faqtalacahaa, aydana waa jabtay, birtii ku jibiyey. Fasaqadat haniyatuhu athaaniya, labadiisii ilkood kalena waa dhaceen. Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: fakaana, waa ahaaday Abuu Cubayda, wuxuu ahaa min axsani annaasi hatanaa, dadka kan uu qurux badan oo ilka ka jabtay, qurux ah u zaa'idayba. Haa, afartiisi ilkood wuxuu ku bixiyey inaa birtaas nabiga uusan xanuunsanin, afarta ilkood waa ka dhacday. Laqad shahida Abuu Cubayda, Abuu Cubayda ayaa goobjoog ahaa, maca rasuulillaahi, nabiga uu la joogay, salawaatullaahi calayhi, almushaahida, dagaalada dhammaantood, kullahaa, gebigood, mundu saxibahu, marka uu la saaxiibayba, ilaa an waafaahu alyaqiinu, ilaa ay oo ka oofsato yaqiintii geeridii waaye oo nabiga uu ka geeriyoodo, nabiga uu la soconayey. Falamaa kaana yowmu saqiifa, maalintii dagaalka Saqiif. Saqiif waxay ahayd, olajeedadana waxaa laga wadaa baycadii lala galay Abuubakar Isidiiqi marka nabiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wax baa yeeryeeray, nabigii waa geeriyooday, maxaa yeeraya? Waa Dadaa hadleen, dadaa madaxtinimo rabaan, inkastoo asxaabtii la yahay Saqiifa la yidhaahdaa, durbadii asxaabta meelay ku wada kulmeen. Nabiga weli mala aasin, si muslimiinta hoggaan loogu sameeyo oo degdeg ah oo arrinta muslimiinta hagaayo oo nadaaminayo. Falamaa waqtigii kaana u ahaaday yowma Saqiif, maalintii oo Sayd Abubakar loola beectamaayey, baycadaas waxay ku dhacday Saqiif Bani Saacid meel la yidhaahdo waa meel. Qaala Cumar wuxuu yidhi Ibnu Lkhataabi liabii Cubayda uu la hadlay, wuxuu yidhi: absut yadaka Abaa Cubaydow, gacmahaada ii dhiib, ubaayicuka, beecaan kula gelaa ballantii muslimiinta madax u noqo. Maxaa yeelay fa innii aniga samictu waa maqlay rasuulallaahi yaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu asoo dhahaya: inna likulli ummatin, ummad kastaba waxay leeyihiin amiinan, mid amiin ah, wa anta adiga amiinu haadihi lumma, ummaddaas amiinkoodaa tahay. Meesha waxaa lanoo tilmaamaa codkaaga waa ammaano, maadaama ammaano codkaaga uu yahay qof amiin ah u dhiib oo maamulka diintii Ilaahay dadka ku maamulaayo. Sidaan uu yidhi Sayd Cumar ibnu Alkhadaab. Faqaala Abuu Cubayda hadlay, wuxuu yidhi: maa kuntu, anigu ma ahaanin, liataqaddama inaan ka hormaro bayna yadayi rajulin, nin hortiisa inaan madax noqdo, ninkaasoo amarahu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay amray, an ya'ummunaa, salaada inuu na geeyo, fi salaati, salaada imaam noogu noqdo, fa ammannaa xataa maata, ilaa nebiga oo ka geeriyoodo imaam ayuu noo ahaa, ninkaasoo joogo aniga ma hormari kari. Idan diinta islaamku waxay ku dhisan tahay qofka aad ku aaminaysid cibaadadaada ayaa imaam laga dhigana. Nabiga u tilmaamayo Sayid Abubakar Sidiiq markuu xanuunsaday nabiga ayaa wuxuu yidhi salaada ha geliyo Abubakar Sidiiq. Umunaa Caaisha ayaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay waa qalbi jilcan yahay, waa iska ooynaa, laakiin sirteeda nabigu waa ogaay calayhi salaatu wasalaam. Sir yaraa meesha ku jirtayoo nabigu waa xanuunsan yahay, haddii nebigu ou geeriyoodo maxaa la dhahaa? Waa imaam markiis naqlibo nabigu horta iska dhinto kanaa wale eeda maaha, iyada taasay diidaysa. Cumara aad adeeg badane, Cumar far ay tiri: yaa rasuul Allah, adinka uu yidhi saaxiibo waxaad tihiin Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf yaa dhibi naagalay ahaayeen xabsigu ku tuura. Abubakar ha geliyaan idin uu yidhi salaada. Sayid Abubakara imaam noqday ilaa nebiga uu ka geeriyoodo. Imaamka waxa uu ahay Sayid Abubakar Sidiiq, wuxuuna ahaa awalu man aamana, ragga ugu horeeyey Ilaahay rumeeye, rasuulka rumeeye, ninka ugu horeeyey waay. Abuu Cubayda wuxuu yidhi sifadaas aad sheegtay waa leeyahayo waa laga weyn yahay. Ninkii nabiga imaam noogu dhigay gadaashiisa aan ku dukanayno ninkaasaa madaxun u ah. Uma bacdi buuyica, waa loola beectamay. Bacda daalika, taa bacdigeed, liabi Bakar Asidiiqi, Sayd Abubakar aa loola beectamay. Fa kaana Abuu Cubayda wuxuu ahaa khayra nasiixin lahu, mid khayr badna ahoo u nasiixayn jiray Sayd Abubakar, maadaama madax uu yahay, madaxda nasiixay u baahan tahay. Fi lxaqi, xaqa ugu nasiixaynayo. Wa akrama, kan ugu karaamo badan ayuu ahayo, micwaanan lahu cala alkhayri. Micwaan acaana ay ka imaaday, laakiin hadda maxaa waaye aala camaluu ka dhigay, wuxuu ku tasawurayaa micwaan. Micwaan waxaa la yidhaahdaa aaladda la kaalmaysto, laakiin wuxuu noqday Abu Cubayda aalad uu kaalmaysto Sayid Abubakar Sidiiq, micwaan buu u ahay, khayrkowna uu ku kaalmaysan jiray. Uma bacdi axida Abubakar, Sayid Abubakar ayaa bilkhilaafatiya loo dhiibay, min bacdihi, bacdigiisii, ila Alfaaruuqa loo dhiibay. Sayid Abubakar markuu dhintay yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay Cumar ibnu Khadaab. Marka Sayid Cumarna waxaa tilmaamayay Sayid Abubakar wuxuu dhahay ninkaa ha qabto meesha. Min bacdihi, bacda mowti Abaa Bakr Asidiiq, ila Alfaaruuq ayuu u noqday haddana. Fadaana lahu, waa u dhowaaday Abu Cubayda. Fadaana waa adiicay dheh, lahu Abu Cubayda u adiicay. Abu Cubayda Cumar buu adiicay biaacati, daacadii. Ilaa qofka madax ku ah inaad adiicdid waayo. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka madaxa idin noqda adiica, haddiiba diinta idinku xukumayaan adiica. Marka walam yacsihi fii amrin, amar oo Sayd Cumar baxshayna ma caasinin, ilaa maratan waaxida, hal mar buu amarkiisa diiday, hal mar waa ku caasiyey. Fahal tadrii, ma garanaysaahe, mal amru aladii, muxuu yahay amarkii casaa fiihi ou ka diiday oo ku caasiyey fiihi Cumar Abuu Cubayda uu diiday? Maxay ahayd? Amra khaliifati lmuslimiina, muslimiinta amiirkooda oo Sayid Cumar ah amarkiisa uu diiday maxay tahay? Laqad waqaca daalika, taa way dhacday, xiina waqtigii kaana uu ahaaday Abuu Cubaydata binuljaraxi markuu joogay fii bilaadi Shaami, magaalada Shaam, yaquudu jeysha almuslimiina, oo hogaaminayay ciidamada muslimiinta. Yaa hogaaminayay? Abaa Cubayda Caamir ibnuljarax. Intuu joogaa Shaam, Suuriya waay. Min nasrin ilaa nasrin, guulba guul ka xigta ayaa ciidamada muslimiinta ay guulaysanaayeen, xataa fataxa Allaahu, ilaa Ilaahay aas ugu furo, calaa yadayhi, gacmihiisa Abuu Cubayda, addiyaara ashaamiya, dayaartii Shaam dhammaan inuu qabsado, kullaha dhammaanteed. Fa balaga, waxaa uu gaaray, alfuraata, webiga Furaad la yidhaahdo, sharqan, qorax ka soo bax, wa Aasiya suqraa, iyo Aasiyadii yareedna shimaalan uu ka gaaray. Cinda daalika, taa arrinta markay marayso, dahama bilaada Ashaami, dahama waxaa ku dhacay, waxaa ku habsaday, bilaadi Shaami, Shaam magaaladoodii, daacuun, jirada daacuunka la yidhaahdo ayaa magaaladii ku habsatay. Maa carafa annaasu, dadkana aysan oqooninba, midlahu, nuuciisoo kale weligood ma arkin. Fa jacala, wuxuu gudagalay daacuunkii, yaxsudu inuu shafayo yaxsudu inuu shafayo annaasa, dadka, xasdan, shafid. Geeridii aaday u badatay daacuunka, dad badan ayuu laayay. Famaa kaana, ma ahaanin, min Cumara, Cumar ibnu Khadaab ahaa, ilaa an wajaha, inuu u diro, rasuulan, fariin wade, ilaa Abi Cubayda oo u diray, birisaalatin, warqad, yaquulu fiiha, uu ku leeyahay: innii aniga badad waxaa ii muuqataa, lii aniga waxaa ii muuqda, ilayka adiga xaggaada, xaajatan, dan baan kaa leeyahay, laa ghinaa lii, aan ka makaa maarmo, canka adiga, fiihaa, dantaas kaama maarmee, ee ii imow. Fa in ataaka, haddii kusoo gaaro uu kuu yimaado, kitaabii, kitaabkayga, leylan, habeennimo hadduu kusoo gaaro, fa innii aniga aczimu, waxa aan goostay oon kugu xakumay, calayka, korkaada oo waajib ku ah oo aan kaa rabo, allaa tusbixa, waag inuusan kuu baryin. Habeennimo warqadii haddii lagu keeno, habeennimo soo dhaqaaji. Mar alla markay kusoo gaarto, waxaa kuu waajibay inaad i adiicdid, dirbadiin aad soo dhaqaajisid ee dhaqsa igu soo gaarto, xataa tarkaba ilaya, aniga aada ii fuushid oo farastaada aad ii imaadid. Wa in ataaka nahaara, warqadayda maalinimo haddii kusoo gaarto, fa innii aniga aczimu calayka, waxaan kugu xakumay. Kalimadan casmiga go'aan ayaa la yidhaahdaa. Allaa yumsi, inaadan galabaysanin, xataa tarkaba ilaya, ilaa faras aad fuushido soo dhaqaajisid. Falamaa akhada Abuu Cubayda, markuu qabsaday kitaaba Alfaaruuq, Sayd Cumar kitaabkiisii, qaala, wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaay, xaajata amiira almu'miniina ilaya, danta uu iga leeyahay waa ogaaya, muraadkuu sheegahay waa ogahay. Wa innii aniga fii jundin min almuslimiina, waxaan ka mid ahay muslimiinta ciidamadooda hal ka mid ah ayaan ahay. Walaa ajidu binafsii, naftaydana ka heli maayo, ragbatan, doonis ya Yuriidu miya? Qad calimtu, waan ogaadayo, xaajata amiiri almu'miniin aan ogaayay oo ilaya aniga, oo maxay ahayd xaajada uu leeyahay Sayid Cumar? Fa huwa Sayid Cumar yuriidu, wuxuu doonayay, an yastabqiya, inuu baaqi iga yeelo oo man laysa bibaaqin, koo baaqi aan naqanaynin, inuu qof baaqi noqonayo ma leh. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, dadka dhan waa dhimanayaan. Sayid Cumar markuu maqlayo meesha daacuunka in dadka uu dhammaynoohayo ayaa wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo, oo hadda imaa markuu leeyahay dan kale uu leeyahay ma jiro. Wuxuu leeyahay Abaa Cubayda Caamir ibnu Aljaraax yow kaa dhimanine, bal ha yimaado, soo baxde, soo orod eh. Olajadiisi intaasay ahayd. Fahuwa Sayid Cumar yuriid, wuxuu doonayaa buu yidhi, an yastabqi, inuu baaqi ka yeelo, man koo laysa bibaaqi, aan baaqi ahaanaynin, amaa baaqi noqonayo, baaqi Ilaahay le waay subxaanahu wa tacaala. Uma bacdi kataba ilayhi, waa u qoray, yaquulu, asoo dhahaya: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiyow, inii aniga qad caraftu, waan fahmay, xaajataka ilaya, danta adiga leedahay, wa inii aniga fii jundin min almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda halkoo ka tirsan aan ahay. Saasay dhihi jireen midka amiirka ah, midkaas wuxuu ku leeyahay ani muslimiinta ilan ka mid ahay, kan ugu daciifsan aan ahay, tawaaduc. Walaa ajidu, heli maayo, binafsii, nafsadayda, ragbatan, doonis, can aladii yusiibuhum. Ragbatan waxaad ku micnaysaa inaan ka jeesto dheh, ragbatan inaan ka jeesto, can aladii yusiibuhum, ciidamada muslimiinta waxaa aseebayo ku dhaco haayo, aniga inaan ka baxo marabi, anigana taas lan ku jiraa, wixii ku dhacaya ha igu dhaco. Raqbadaana kelimadan waxaa loo adeegsadaa marmar ayadoon laa lagu darin ayaa waxay ku qadiran tahay laa, laa aa ku qadiran. Meel badan ayaa jira luqa alcarabiya oo an iyo oo maa u baxayso iyo kelimadaana saasoo kale waaye. Macnaa markuu leeyahay laa ajidu, heli maayo, binafsii, nafteyda, ragbatan, ay laa argabu waay, ma rebi, can aladii yusiibuhum, wax ku dhacaayo aniga inaan ka badbaado ani ma rabi an hay u dhaco. Walaa uriidu, dooni maayo, firaaqahum, inaan faaruqo, xataa intii yaqdiya allaahu, alla uu ka xakumo, fiya aniga wa fiihim iyo asxaabtaydaba amarkooda Ilaahay uu ka goynaayo maka dhex baxaayuu yiri. Fa idaa ataaka kitaabii haada, haddii kitaabkaygan kan ku soo gaaro, faxallilnii min casmika, xukunkaaga ii xalaalay aan ku caasiye eh. Faxallilnii, ii xalaalay waay, ilaa amiirkaaga go'aan gaaray, haddii diidid ad caasiyaa noqonay. Kaasuu yidhi horta sidaan waaye arrinta ee ii xalaaleeyo, go'aankaaga iga cafiye. Waadan lii, iina idinoo haddana aan ka rabaa, bilbaqaa'i, meesha aan jooga eh yaan ka soo bixinay ee ii idin, taasuuna ka dalbaday. Falamaa qara'a Cumar alkitaaba, Sayid Cumar kitaabka markuu akhriyey, bakaa, waa ooyey, xataa faadat caynaahu, ilaa indhihiis bi ay ka da'aan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, man cindahu, dadkii agtiisii joogeen, lishiddati maa ra'awhu min bukaa'ihi, oohintiisa say u daran tahay oo aad u ooynahay Sayid Cumar markay arkeen, waxay yidhaahdeen: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Miyuu geeriyooday mu'miniinta amiirkoodii? Maa geeriyooday amiirulmu'miniin oo Abuu Cubayda maa dhintay? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakina almowta, geeridu, minhu qariibun, way u dhowdahay. Walam yakdib, ma beenoobin, danna alfaaruuq, dannu lfaaruuqi, Faaruuq maladiisii been ma noqonin. Id maa labita, ma nagaanin, Abuu Cubayda an usiiba bitaacuuni, taacuunkii inuu ku dhacay. Falamaa xadarathu lwafaatu, geeridii markay ku timid, awsaa jundahu, ciidamadiisii ayuu la dardaarmay. Faqaala, wuxuu yidhi, dardaarankii uu dhaafay waay. Waa dardaarmay. Innii aniga muusiikum, waa idinla dardaarmaa buu yidhi, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuhaa, haddaad iga qaadataan ood iga aqbashaan, Lan tasaaluu bikhayrin, kheerka zuuli maysaan uu yidhi. Marka wax yar daacuun, daacuunkan wax waa shuban biyoodka hadda la sheega waaye. Mar ayaa Sayid Cumar iyo dabcan meel daacuun hadduu ka dhaco oo la damaanoo hayo, mala gelaa mise mala gelaa? Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: beled haddii daacuun oo ku dhaco, dadkii ku jiraan ii soo bixin, kii banaanka ka joogayna yuu soo gelin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay mucjizaadkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay waxaa jira bakteriya iyo waxyaabo badan oo fara badan ayaa Ilaahay uumay oo ilma qabata ah, ilaa jihaaz in loo helo maahine. Bakteriyadan oo shuban biyoodka iyada afkaaga adiga inaa gelisid waayo maahin, iida ma gelayso. Laabudda adiga afkaa gelisid waayo, si kale ma kugu qabanayso. Saa daraaddeed marka qofkii ku jiro yuu ka soo bixin, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kii banaanka joogin yuu soo gelin. Hadda anaga shuban biyoodka waa fidaa Soomaaliya, markas waa la sheegay. Asbaabta maxaa waaye? Dadaa ku dhacay meeshaas, waxaa rabaa inaan la gelin oo inta ku jirtale ay ahaadaan. Adiga waa soo gelaysaa, ila meelaa ku taagsanay ama kursiyaa ku fadhiisanay, bahalkaa wax socda waa socda, jeermisyaal oo fara badan oo dhulka ku socdaan waa imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa miiska inaad taabatay iyo qofkii xanuunka hayay iyo gacmahaaga dhan iyo babahaladaas waay, laakiin adig waxba uma jeedid in ilmo qabato waay. Waxaa laga yaabaa inaad soo baxday, walla gaajaas maqaayadana ah wax ka cuna. Soomaalina waa iska saynaa, sambuusigiis qabtile ma cunayo, kan waa gidiyaa, burkaanaas gidiyaa, kan markiis taabtaba yuubana waa buuxa, kan wixii kale uu taabta yuub waa buuxa, halkiis qaatay asaga mugo waa buuxa, yuubana intaas geynu hayaa calooshiisa, asagaa jiradiis ku rido haya. Meeshaasoo kale marka la gelaayo caalamka waxaa la sameeyaa shuban biyoodkaas oo kale isbitaalka markaa gelaysid meel biyo oo lugahaada gelinaysid ayaa la sameeyaa. Markaa gelaysid iyo markaa baxaysid, si jeermiskii oo banaanka aadan u geynin. Marka mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu calayhi wasalama. Markii adig waxaan cuntid adaa afkaa ku ridatay, markaadaas ku qabanaa, muxuuna samaynaa kan asaga dheecaankaadaas miiraa, adaas ku miiraa, daawo male. Marka see loogu badbaadi karaa? Waa faleba dhab lagu siiyo ama cabitaan lagu sameeyo, asaga waa dhammaana. Marka maxaa loo baahan yahay? Tacaaliimtii nabiga in la barto. Tibu nabiyu kitaab la yidhahdo aa jira oo daawooyinka ee islaamka. Tibigan kale waa la bartaa. Tibulislaami tiirarkiisa saddex waaye. Tibulislaam saddex waaye. Jirooyinkan Ilaahay asaawumay waa kugu dhacaa jirada, waqtigii Ilaahay askuu qadiro oo kugu dhacaa, meeshiis doona kugu dhacaayo, waqtigiis doonana kaa caafina, hadduu doonana naftow kaa qaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jirada aasaaska caafimaadka islaamka saddexuu sheega. Kow waxa waaye alwiqaaya, dhoorsanaan waa tiirka koowaad. Alwiqaaya caalamka dhan waa la qaatay, waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaji, dhoorsanaanta aa keega qaar badan isdaaweynta. Isdaaweynta waa laga roon yahay, dhoorsanaanta aa weyn. Alwiqaayatu khayru min alcilaaji tiirka koowaad waayo. Saas daraaddeed wuxuu na amray calayhi salaatu wasalaam raashin markaan cunayno gacmaha inaan dhaqno, waa amrun min arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nadaafadda inaan ku dadaalno waa amarkii nabiga. Gacmahaaga dhaq, nadiifi, laakiin gacmahaaga nadiif ma aha, jeermis far badanaa saaran, hungurigaa cunu haysaa, adaa keensan u haysid waxyaaba. Idan wiqaayadiyaa lagaa waay. Waa qodobka koowaad, tiirka koowaad ee tibiga islaamiga. Qodobka lamaad kugu xigo, adoo dadaalaayo haddana Ilaahay hadduu doono jiridii waa kugu ridaa. Si kasta u dadaal. Saxaabiya ah asxaabta u sheegayo, wuxuu yidhi: nabigaa ii sheegay ducadaa ninkii ku dacayso jiro ma ku dhacayso, oo jiro oo culays ku dhici mayso. Asagaaba jiradii ku dhacda ayaan kadib raggii xadiiska soo guuriyeen waa u yimaadeen, waa booqdeen, indhahooduu fiiriyey. Xadiidkii aan idin sheegay ha shakinina, uu yidhi. Jiradaha maalintii uu dhacaysay ducadii waablay hilmaansii, maku dacaysanin uu yidhi.
Kadib u daaysa ila Ilaahay suu doonay arrinta udhacay, adi dadaal, laakiin jiridii waa kugu dhacday. Marka tiirka labaad maxaa waaye? Tiirka labaad waxa waaye, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu daa'in lahu dawaa. Jira kastaba daawou leeyahay ee daawada qaata. Jira daawo aan leeyahin maba jiro. Hadda marka lagu dhahayo HIV AIDS daawo male, waa leeyahay, laakiin nagaa jaahila, cilmigiisi ma noo furin. Haddii lagu furo le ma hoos. Maadaama nabiga uu sheegay asaadiq almasduuq waay, wax as sheegay nabiga xaqiiqa le waay. Maadaama uu yidhi kullu daa, jira kastoo lahu dawaa ee fatadaawo, isdaaweeya. Tiirka lamaad daawada waay, waa inaad qaadataa daawada. Jira kasta ay ku hayso daawo uu leeyahay, Nabi Maxamedaa sheegay. Haddii lagu dhaho kansarka daawo male iyo waxaan daawo male, maya, nabiga ab sheegay daawo waa leeyahay, anaga le jaahila inaan raadina waay. Tiirka labaad waxa waaye marka inaad daawo qaadatid. Daawooyinka waa badan yihiin, daawo dabiiciyaa jiro oo hadda ay leeyihiin xagga dhireedka iyo dhirta iyo dhirta ajaa'ibay leedahay qofkii baxs iyo barto. Tan saddexaad wax waaye, adoo wiqaayadii ku dadaashay, jiradiiyaa kugu dhacday, daawadiiyaa qaadatay, lamaad joogtaa, daawadii wax makuu tarowhayo, ila daawada nafteed goormee wax taray? Ilaahay markiis amra lee waay. Gooska marka laga qabtay Nabi Muuse oo cabaaday, Ilahay wuxuu yihi geedka caleentaas geliba. Caleentii soo goostay, waa geliyey, xanuunkii waa deey. Muddaa kasoo wareegatay, xanuunkiyaa qabtay, caleentiiyaas goostay, waa geliyey, xanuunka waa zaa'id. Ilaahay maalintii waa kureesibe, hadda waa uu zaa'idiyey, maxaa waay? Hee, amarkayga le meeno alir asmaa amar qabaa. Caleentan daawo waxay ku noqotay biamri illaahi. Idan daawada nafteeda biamri illaahi ay ku socotaaye, sabab haddii wax kuu tari weyso oo xanuun ku hay aadna jiran tahay, tiirka saddexaad asabru waay. Tiirka saddexaad, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Haddii jirad aad ku sabartid, maxaa lagu siiyaa? Waay, jirad waa ku sabartid, maxaa lagu siinaa? Naagaa nabigu u imaada calayhi salaatu wasalaam, waxaaba la yidhi weliba gabadhaa waa madoobeed. Markaasay tiri: yaa Rasuul Allah, aniga waa qalalaa, jooggaan ka dhacaa, Ilaahay ituug caafimaad Allah isiiyo. Laba midaad rabtid uu yidhi. Haddaad rabtid waa ku sabraysaa, jannaa leedahay. Haddii rabtidna Ilaahan kuu tuugaa, waa raysane. Haddii aan ku sabra janna ma leeyahay? Haa, waa ku sabra ay tiri, yaa Rasuul Allah, jirada, laakiin hal shay aan kaa codsanaa aniga. Haye, maxaa waaye? Haddii dhaco ay tiri, dharkaa iga dhacaayo, waxaan rabaa haddaan qalalkii i qabto, dhulka aan dhaco, dharkayga inuusan iga feedmanin, korkayga inuu i asturnaado. Iimaankeed day. Kuwaan hadda korkooda ku furaayaan qalalay qabaan dhammaantood. Mujeedido inay qalal qabaan, naa korkeeda ku furuhays wax qaabdaran qaadati, qalalay qabtaabe. Tanoo qalal qabtaa waxay ku leedahay markii qalalkii qabto, korkay yaa feedmanin yaa Rasuul Allah. Nabiga Ilaahu u tuugay, dharkeeda ma feedmi jirto. Idan dibiga islaamiga saddexdan waaye: wiqaaya, dawaa, sabr. Dadka qaarkoodii sabarkii male, daawadii u qaato, wixii waa kurays waaye, waa isdilaa. Laakiin mu'minka maba isdilaayo, maxaa yeelay jannuu rabaa asaga, arrintiisa ma dhowa, adduunyadan le ma aha. Marka dibiga islaamiga barasho u baahan yahay, waana arrin aada muhiim u ah waaye. Marka dardaarankiisa aan dhegaysano, wuxuu yidhi: inii aniga muusiikum, waa idinla dardaarmayaa, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuhaa, haddaad qaadataan, lan tasaaluu bikhayrin, khayrka zuuli maysaan. Kow, aqiimu salaata, salaada ooga, shanta salaad qalbigiina ku jiro. Wasuumuu shahra Ramadaana, Ramadaan bisheedana sooma. Watasadaquu, sadaqa baxsada. Sadaqada waxay ka mid tahay daawooyinka jirada lagu daaweeyo. Yani haddaad jirada la kasi waayo, sadaqada badi. Daawuu mardaakum uu yidhi nabiga, jirooyinkiina ku daaweeya bisadaqa, sadaqaa ku daaweeya. Dadkii hore maxay suubi jireen? Qofka jiran habeenkii madaxiisa bees badan la dhiga, subaxdii waa dhidhiibayaan. Nin gaajo haysa bestiisaa siine, Allah muraadka Allah sahlo, bes waay, waa laga qaada. Marka sadaqa badan la bixiyo daawadou ka mid yahay. Daawo dhaqaad keligiis ma ah.
Daawuu mardaakum bisadaqaat. Marka wuxuu leeyahay saxaabigana dardaarankiisii ayaa wuxuu yidhi: watasadaquu, sadaqada bixiya, waxujuu wactamiruu, xajkana taga, cumraysta, watawaasaw, isku dardaarma, wa ansaxuu, u nasiixeeya, liumaraa'ikum, madaxdiinana u nasiixeeya, ha dhuminina. Had maxaa loo badanya? Madaxda waa loo tagaa, waa gebsan yahay, waa ujeedaa. Madaxda isku hal maaha, ninba shacniga waa isku jiraa mao. Ha, masalan hadda qofaa meel madax looga dhigaa, wax buu samaynaa, kan kalena wax kalaa samaynaa mao. Hadda masalan idaaca aa jirtayo oo inta laga deeyo oo gobolka idaacadaasayto markii uu haayey Muungaab markii meesha uu haayey, wuxuu yidhi kuwa idaacadaas ka shaqeeyan qofkii hees jeceel saaro shaqadiisuu rabaa, waa la ruqsayna, ma shaqayna. Ayaamaha saasaas ahay mogta, waa cabsan jireen. Marka kuwaan hees ma saari jirin waqtii Muungaab waa baxay, waa la yimid Yuusuf, Sheekh Yuusuf Allah ma og kan ku xigsaday asaga waa iska fududeeyey, hees saaro waa la gari, ilaa hadda heeskiisa Yuusuf socdaa. Qofka meel madax loogu dhigi waxaa laga rabaa wixii munkara in iska joojiyo, wixii macruufka ana inuu meesha ku wadaa laga rabaa. Markaasaa wuxuu ku xajiyey: wa ansaxuu liumaraa'ikum, madaxdiina u nasiixeeya, walaa tagushuuhum, qish ha ku samaynina. Qishka maxaa waaye? Waa khiyaano, khiyaano ha ku samaynina. Walaa tulhikum addunyaa, adduunyadana yo idin halaagin, ilaa adduunyadana halaag waayo. Fa ina almar'a, qofka, low cumira, haddii la cumri siiyo, alfa xawlin, 1000 sano, maa kaana lahu, uma ahaaninoo inuu lahaado budda, maa kaana lahu, uma ahaanin budda, ay laa budda min an yasiira, inuu ahaado, ilaa masraci, geeri, haada aladii tarawna, geeridayda ay arki waaysiin sida lees u dhimaaha, 1000 sana haddii lagu siiyataa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Dardaarankan ayuu siiyey. Uma iltafata, waa milicsaday, ilaa Mucaad bin Jabalin oo meesha joogay. Mucaad bin Jabal ayuu sidaa u daa'imooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, sil binnaas, salli binnaasi, salli, salaada ka bixi oo imaam u noqo, binnaasi, dadka imaam u noqo. Uma bacdi maa labita, ma nagaanin, an faadad, inay baxday, ruuxuhu, ruuxiisii, aldaahiratu, oo daahir ahayd. Faqaama Mucaad baa istaagay, wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innakum adinku qad xaqiiqee fujictum, waa ka argagaxdeen, birajulin, nin. Shatra yaraa meesha ku jirto, waa jumla isticraadiya. Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, maa aclamu, ani ma ogi, annii aniga ra'aytu, inaan arkayo, rajulan, nin, abara sadran, laabtiisa baarinimo ku badatay, ninkaan oo kale ma arkin. Nin baari ayuu ahaa. Walaa abcada, ma arkin wax ka fogaasho badanoo ghaa'ila, jamcu ghawaa'il waayo, shar iyo xaqdi iyo bani aadamkan khatar waayo. Wuxuu awood u leeyahay bani aadamka hadda inuu ilkaa ku caddeeyo, waayahay, waayahay, waaya, inuu ku dhaho waxna aan ka jirin. Bani aadamka waa sameeya. Xaqdiga lagu sheegayo iyo xasadka iyo kulli intee waayo? Min amraadi alquluubi, jirooyinka qalbiga galaan waa, waana jiro ugu khatarsan. Bani aadamka waa ku qancin karaa asaga. Nabi Maxamedaa la qanciya calayhi salaatu wassalaam. Munaafiqiinta kan ugu khatarsanay asoo dhoola caddaynaya ayaa intuu yimaad, yaa Rasuul Allah, ilaa nabiga uu kasoo dhaweeyo, uu yidhahd: inta fadhiiso adiga, inta fadhiiso. Laakiin muxuu ahay waay? Ilaahayaa sheegay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu, dadka waxaa ka mid ah kuwa warkiisa ku cajabgeliyahay. Kanaa la sheegaya munaafiqan. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu, qowlkiisa ku cajabgelinayo, yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah, soo isku jijibiyaayo.
Wuxuu samaynayo ad waxaa leedahay kan mukhlis waay, laakiin xaaladiisa Ilaah og. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbih, qalbigiisa waxaan ku jiran Ilaahay waa ogyahay. Wahwa asaga aladu lkhisaami, kuwa diinta kasoo horjeeda kan uu daran waayo. Agtaa markiiska kaco, wa idaa sacaa fi lard, dhulka markuu u baxo uu soconayo, yaa Rasuul Allah, adiga ka makasaysid wuxuus yahay, liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wannasla, fasaaduu samaynaa, dadkaas iska fiiriya, beerahow dabku qabadsiinayo, tuuray dheeroo wada jiri, lo-da oo caanaha leh ama geela caanaha leh dadka iska fiirfiirina, candhadow ka goyna, muslimiintaas lu goyna. Waa xaasid, jiro qalbigiisa jira ka buuxda. Marka Ilaah uuna leeyahy subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa maa fii quluubikum. Inta wixii kugu jiro asaga waa ogyahay, anaga ma ogin, laakiin anaga xukunka waxaan qaadanaynaa daahirka, gudaha Ilaaha subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan geeridii ku timid oo saxaabiga jaliilka ah, walaa abcada oo ka fogaansho badan ma arkin ghaa'ila, xasadka iyo khiyaanada iyo aad ugu fogaa buu leeya yani. Walaa ashaddu ka darnaan badan ma arkinoo xubban jeceel lilcaaqibati, ciribtiisa jeceelka uu qabo. Walaa ansaxa ka nasiixa badan ma arkin lilcaamati minhu, dadweynaha soo uu nasiixaynahay lamuunkiis ma lahayn. Fataraxamuu, u dalba in Rabbi asu naxariisto calayhi saxaabiga, yarxamkum Allahu, Ilaahay ha idin naxariistay adinkana. Ninkii dheeraad raba wuxuu ka daalacsan karaa kutubada hoos ku qoran ood u jeedaan, ilaa 10 kitaab waaye oo asxaabta siiradooda uu ku qoran yahay. Marka qofkii dheeraad raba meeshaasuu ka baxtinaa. Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia Allahu canhu qisadiisii meeshaas ay nooga eg tahay.